Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa ka hadlay, islamar ahaantaasina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dadaalada uu madaxweynaha Somaliland ugu jiro sidii uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa amaba uu cadaalad ugu heli lahaa muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo ah muwaadin reer Somaliland, islamar ahaantaasina ay dhiibtay xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo una gacan gelisay dalka Jabuuti. Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo ku sugan waqti xaadirkani jeelka Gabood ayaan helin isagu wax maxkamada amaba cadaalada aan la horkeenin, waxaana madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay xaaladda wiilkaasi madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ka dalbay sidii wiilkaasi cadaalad u heli lahaa. Waa kuwan dhallinyarada gobolka cagaaran ee Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nuu magacuu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, kana tirsan markaa dhallinyarada magaalada, gaar ahaan bahda sportiska. Waxaan marka hore u mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi sidii fiicnayd ee uu ka howlgalay shakhsiga Cabdilaahi ee reer Gabiley ee muddada 7da sano ku xidhan markaa dulmiga, inuu madaxweynahan iyo xukuumaddan hadda jirta ay u howlgasho. Madaxweynaha waan ku ammaanana annagoo ah dhallinyaradii Gabiley. Waxaan kaloon codsan lahaa, aanu ku codsanayn madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Muuse Biixi inay arrinta shakhsiga reer Gabiley ee Cabdilaahi ee xidhan ay hadduu dembi galayna maxkamad la hor keeno, haddii kalena 7da sano uu xidhan yahay dee la sii daayo. Wuxuu ku xidhan yahay, anuu aragtaan, wuxuu ku xidhan yahay dee dulmi nin dalkiisii laga qaaday oo dal kale la geeyey. Dhalinyar ahaan waxaan u aragnaa arrin dastuurkana aanu dhigin, sharcigana waafaqsanayn. Marka mudan madaxweyne, sidaa fiicaneed maalinta dhawaad uga hadashay inaad u howlgashaa loo baahan yahay oo howlgal baa lagaaga baahan madaxweyne. Waananu kaaga mahadnaqan annagoo dhallinyaradii gobolka Gabiley. Shakhsigaasi lagama qaadin beesha uu ka soo jeedo keliya, waxaa laga qaaday qaranka, waxaa laga qaaday magaaladii Gabiley, waxaa laga qaaday gobolkii Gabiley. Qof kasta oo gobolka Gabiley si cadaalad darraa looga qaaday iyo qarankaba, dhalinyar ahaan waanu garab taaganahay. Maanta ina Sheekh Cabdiraxmaanna waxaanu aaminsannahay in sifo sharci darraa dalkiisa lagaga qaaday. Marka madaxweyne, arrintaa ka howlgal baanu leenahay.
Magacay waa Mukhtaar Sheekh Maxamed Maxamed, kana tirsan bahda ururada bulshada Gabiley. Ugu horreyn waxaan ku hambalyeynanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidii uu uga howlgalay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin laga qaaday dalkiisa hooyo kuna xidhan waddanka Jabuuti. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Jabuutiba in muwaadinkaasi uu helo xorriyaddiisii, dibna loogu soo celiyey magaaladiisii Gabiley. Waa muwaadin ka maqan Jamhuuriyadda Somaliland, waa muwaadin ka maqan gobolka Gabiley. Markaa madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inuuna beel un ka maqnayn, uu gobolkii Gabiley uu ka maqan yahay, muwaadinkaasina xorriyaddiisii loo soo celiyo. Sifaha lagu qaadayna ay tahay sifa baalmarsan dastuurka iyo maxaan ku dhahay dimuqraadiyadda aynu ku faanno, oo muwaadin inta waddankiisa laga qaado waddan kale la geeyo welina aan maxkamad helin oo waxa weeyaan aan la keenin. Waxaan u aragnaa uun dulmi, dulmi buu ku xidhan yahay. Dulmigaa madaxweynaha waxaan leenahay hawshaa aad bilowday halkaa kaga hadhin, halkaa ka sii wad, waana kuu hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin u dhashay gobolka Gabiley kana soo jeeda beelaha ugu miisaanka culusle gobolka Gabiley. Haddii uu Cabdilaahi xaqdarro ka tirsanaya maanta Somaliland, way dhacday waana la arkaya. Waxaana hubaala in madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdishirki uu kaga qayb galay Jabuuti uu arrinkiisana kala hadlay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuutina waxaan ka codsanaynaa inuu isaguna u naxariisto muwaadinka cadaalad darrada ku xidhan, waayo cadaalad darradu markay sii badataba waxaas isagana waxaa ku dhici karaa taas tu lamida. Marka madaxweynaha Jabuutina waxaan ka codsanaynaa inuu isaguna u naxariisto. Madaxweynaha Somaliland waxaan aad ugu sii codsanaynaa inaanu arrinkaa ka daalin ilaa uu xaqa muwaadinka meel saarayo.
Ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin mug iyo miisaan loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhiggiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kulankii ugu dambeeyey ee ku yeesheen dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, runtii oo ay kusoo hadal qaadeen muwaadinka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii anagoo ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, kelmadaha ugu badan maqlayay waxa weeye annagoo beesha reer Madigaana, runtii Cabdullaahi maanta Madigaan maaha, waxa weeye waa nin qaran, waa muwaadin reer Somaliland. Runtii waxaan leenahay qof bilaadan oo waddankiisa laga dhex qaaday oo muddo 7 sano ah runtii dee xaqdarro ku xidhan, qofka bilaadanka waa in la maxkamadeeyo, in la dilo, in la toogto, in la soo daayo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Qof bilaadan dee maaha inuu iska xidhnaado inta muddada intaa leeg. Marka waxaan doonaynaa inuu runtii cadaalad helo, dalkiisa lagu maxkamadeeyo insha Allah biidni Illahi tacaala, inay arrinkaana ay ka howlgalaan madaxweynayaashu. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa halkan iskugu timiday dhammaan cuqaashii, odayaashii gobolka Gabiley.
Oo ay wehelinayaan dee dhammaan qaybihii bulshada iyo dhalinyartii gobolka Gabiley oo dhan. Maanta arrinkan Cabdilaahi maalin arrin ay magaalada Gabiley u kala hadhay maaha. Horta mid baanu samayno, 6 sannaanu daynanka iyaga ilownay oonaanu soo hadal qaadin. Reer Gabiley maanta waxaa ka rajaynayaa 6 sanna haddaynu ka aamusnay inaan soo hadal qaadin maanta, kabacdi inaynaan halkii aamuskii ku noqonnay lixdii sanna si aynu toosin aynu baraarugsanaano ilaa intuu ka soo baxay walaalkeen. Waayo waqti badan baynu gabnay oynu inagu ku daawanay oo hooya halkaa ka ooyeyso in intaaba arkanaynu dhaafayn. Maanta kol haddii damiirkeenni kacay oo nuu soo jeesanay, yaasaa lagu iloobay. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, qaladka adigu maad gelin, dulmiga cid kalaa gashay, laakiin adiga waxaan kugu bogaadinaynaa adigoo dantii qaranka iyo hawl culus u jooga Jabuuti inaad dhex gelisay muwaadinkaasi siduu xorriyaddiisa u heli lahaa. Waa wax lagu faano. Aad baanu madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu kaa codsanaynaa sidaa geesinimadeeda adigoo hawl culus oo qaranka aad u hayso wada aad taa u dhex gelisay inaanad imikana adigoo aanad hal waddankaagii jooga aanad uga fadhiisanne ilaa intaad ka soo daynayso ama waddankeenu inaad inoogu soo celinayso. Madaxweyne, hawshaasi ha ka fadhiisan. Haddaan reer Gabiley nahay, dhalinyartii, odayaashii, cid qaybaha bulshada reer Gabiley ka kooban tahaanu nahayna, kama fadhiisanayno ilaa intuu Cabdilaahi ka heli doono xorriyaddiisa, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ka codsanayaa oon u hambaliya aan u dirayaa muwaadinka reer Somaliland ay ka hadleen. Waxaan ka codsanayaa inay si dhaqsala walaal nagu soo daayaan, annagoo hambaliyo iyo tahniyadana soo koobi karin u dirana. Waad mahadsantihiin, madaxweyne.
Magacaygu waa Saciid Ibraahim Xirsi. Halkan waxaan ka hadlaynaa mahadcelin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadalkii u damqaday muwaadinka Somalilanderka ee ku xidhan dalka Jabuuti ee marka horena xaqdarrada lagu geeyey. Waxaan leenahay, madaxweyne, saa uga damqatay u soo daa una howlgal. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa tahay madaxweyne qaran, waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaasi u fududeyso inankaasi oo xorriyaddiisu dib ugu helo, idinka oo dhammaantiin aanu idinka mahadnaqayno, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somalilandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii Ilaahay idin fudaydiyo hawshaasi, sidaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo uga hadashay aada ugu sii daba jirto, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu fudaydinaya insha Allahu. Ninkaa madluumka ee dulmiga ku xidhan, wax dembiyo ogolayna aana jirin, habeenka madow gurigiisa laga qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ku dardaarayaa, madaxweyne, ninkaa madluumka ahee dulmiga lagaga soo qaaday dalkiisii laguna keenay dalkaaga, si marka hore inuu iska fiican yahay waanu ka war helnay, uu kuna xidhan yahay jeel ka mida dalkaaga. Alxamdulilah, imigana waxaan doonaynaa inaad noo howlgasho sidii aad nooga soo dayn lahayd dalka Jabuuti adigu aad maamul madaxweynaha ka tahay, inaad noo soo dayso ood noogu soo celiso xorriyaddiisii. Tiyo marka horeba cadaalad darro lagu xidhay ninkaasi, uu madluum dulman yahay. Waxaan kuu dardaarayaa inaad ilow iyo ilaaba hawshaasi gasho oonad ka indhasaabanin. Intaasoo jeer baa baaq la dirayaa, Facebook, WhatsApp, meel kasta waa la dhigay. Hooyadiina sida ay odayaashuba hore u sheegeen, mar kasta laga hadlo, way indhalaaday maanta, way indhabeeshay, isaga awgiiba way indhabeeshay. Ilaahayna hau qoree, marka hore xidhitaankaa iyo hawshaa ku timid bay u indhabeeshay. Xigtadeedii kale waanu wada bugnaa. Waxaanu leenahay insha Allahu, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madluumkaa sida dulman loo soo xidhay ee dalkiisii looga keenay, adigu naxariis u day, Ilaahay baa kaaga cafiyaya. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, halkaa aad ka hadashay kasii wad, halkaa aad ka hadashay kasii wado, ficilkana ku dar insha Allah. Ilaahayna waan kuu soo baryanaa, waana kuu soo ducaynaynaa, salaadna waa laguu soo wada diray. Waxaan ku leenahay hadalkaa.
Markaas dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu leenahay muwaadinka reer Somaliland ee Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, dhallinyarta gobolka Gabiley uu ka maqan yahay, booskiisuu bannaan yahay. Waxaanu leenahay maanaan diidin xadhigga, laakiin waxaanu diidnay dulmiga iyo qaaditaanka la geeyey waddanka Jabuuti. Marka waxaanu doonaynaa in aad iyo aad ninkaa si ugu dhaqsiyaha badan loogu soo daayo oo gobolkiisii uu ka dhex muuqdo, booskiisii uu bannaan yahay. Markaa saasaanu rabnaa haddii Ilaahay idhaahdo, biidnillahi kariim, waanu rajaynaynaa.
Mahad uga celinayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan ku mahad celinaynaa haddaad inankaa arrintiisii hoos u eegtay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay arrintiisa dhammaystir oo inankaasi cadaalad ha helo. Waxaa kaloonu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne, waxaan ku leedahay arrintaa ninkaasi waxa weeyaan si cadaalada waa inaad cadaalad u helaa.
La soo daaya.
La soo daayaa ninkaas, waa inaan si buuxda loo Arrintiisa loo eegaa. Asalaamu calaykum.
Laakiin waxaa muhiimadda halkaan isugu imaanay maanta waxa weeye inaan ka hadalno arrinkan muwaadinka reer Somaliland ee marna abtigaya Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim ee ku xidhan cadaalad darrada dalka Jabuuti. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu arrinkaa insha Allah si dhaqso ah u galo. Aadna ugu mahadsan yahay, cisho dhoweydna arrinka si fiican uga hadlo, waan gelayaa buuri. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inaana ka caajisin arrinkaa oo ay si fiican u gasho muwaadinkaa ku xidhan cadaalad darrada intaa 6da sanaa. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa labada madaxweyne bayna arrinka si fiican u galaan insha Allah, oo muwaadinkiisa dalkiisa lagu soo celiyo.
Iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aad baan u hambalyaynayaa. Ninkaa 7da sano xidhnaa golada imika arrinkiisii galeen. Waxaan u baahannahay markaasi inayna saa kaga hadhina, ficilkiina ay sameeyaan, ay soo daayaan. Ninkaas wuxuu ka maqan yahay gobolka Gabiley, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley ayuu ka maqan yahay. Marka dhallinyaradii Gabiley haddaan nahay, waxaan u baahannahay ninkaasi sidii marka horeba cadaalad darrada loogu qaaday in iminkana dalkiisii loo soo celiyo. Haddii uu leeyahay wax dembiyana maxkamadda la mariyo, waayo muddo badan buu xidhnaa, muddadaa badan maxkamad lama geynin. Waxaan u aragnaa markaa annagu cadaalad darro inuu xidhan yahay. Waxaana ku eedaynaynaa dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo, gaar ahaan waxaan ku eedaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Waran Cadde. Waxaan u baahanahay markaasi ninkaasi in lanoo soo celiyo, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Saasaan ka baryaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoyska iyo ehelada wiilkani Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa marar badan iyagu warbaahinta kala hadlay dhinacyada ay qusayso sidii wiilkaasi cadaalad u heli lahaa, balse ilaa hadda wiilkaasi ma uusan helin wax cadaalad ah. Waxaana la rajaynayaa in imika sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama madaxweynaha Somaliland uu arrinkaasi ka howlgalay, uu cadaalad wiilkaasi u helo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.